Gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday, iyadana waan dhiiragelinay arrintaas. Waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo. Tii horey waxaanu la macaamilnay maamulka Khaatumo oo dagaal xoogan lagu qaaday oo maaragtay maamulka Somaliland ka taliya ahi uu dhibaatooyin badan ka geystay dadkaas, qaxiyey ilaa dad 800,000 ku dhow, burburiyey magaalooyin waaweyn, kadibna bifadlillaah inay iska dulqaadeen. Dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweysay, gaar ahaan wasaaraddan arrimaha guduhu, markii koowaadba in dadkaas xasuuqana laga daayo, dhibaatada lagu hayana laga daayo, xaqna ay u yeeshaan inay dowladda Soomaaliya oo ay rabaan inay ka mid noqdaan aan laga hor istaagin. Finally waxaan garab istaagnay dadkaasaa la garab istaagay, halkaana lagu soo dhoweeyey, waxaana loo aqoonsaday inay maamul kumeel gaara meeshaas oo dowladda federaalka ah hoos yimaada. Hadda waxaa sidaasoo kale aan marti gelinaynay maalmihii lasoo dhaafo o dhan oo joogay magaalada Muqdisho, horeyna u joogeen, oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq iyo shirar badan waday, iyadana waan dhiiragelinay arrintaas. Waxaana rajaynaynaa gobolkaasi inuu isaguna maamulkiisa u gaarka uu helo oo ka madax bannaan kooxahaas infisaaliyiinta ah. Marka u dambeysana dee waxay kusoo koomayaan dhowr magaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba war oo wan wanaagsan ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan iyo hal dhaliila oo aan usoo jeedinayo shirkadda korontada gobolka Sool ee loo yaqaano Sool Power. Labada war ee farxadda lemidi waa midka aad hore usoo dhegeysateen, waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maamul goboleedkii labaad ee gobolada waqooyi ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka Awdal State. Mar haddii wasiirkii arrimaha gudaha maamul ahaan uu idiin aqoonsaday, idinkana waxaa la idinka rabaa gudihiina in aad ka shaqaysaan sidii aada isaga saari lahaydeen reerka dhiigmiiratada idinku haystay 32da sano. Waxaa maanta idinka maqan oo laakiin reer Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo ay heleen, waad ujeedaan, waana warqadan haddaba shaashada idinkaga muuqata. Lacagaha ay bixin jireen wadamada ee deeqbixiyayaasha ama donorska loo yaqaano ee sanadlaha ah, ee sanad walba bulshada waa loo qeybin jiray Soomaaliyeed ka gees ka gees, min Raas Casayr ilaa Raas Gamboni. Hase ahaatee gobolada dulmanaa ee aan xaquuqdooda heli jirin waxaa ka mid ahaa gobolka Awdal iyo gobolada SSC Khaatumo. Ilaa hadda waxaa ii muuqata in gobolka Awdal uu sidii ay shalay u qatanaan jireen u qatan yahay, reer SSCna ay u qatanaan jireen, laakiin maanta reer SSC kama qatano oo xaqoodii meel ayay saarteen. Ugu dambeyntii taana waxa ay kusoo dhacsadeen waa dadaal iyo karti ee ma ahayn wax cirka isaga soo dhacay. Marar badan waxaan xasuustaa dowladihii kuwan hadda jooga ka horreeyey iyo kuwanba iyadoo lagu eedeeyo maxaa wax loogu qaban waayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin waxaad ogaataan oo reer Awdalow tusaale idinku filan, haddaadan adigu wax noqon karin cidina wax kaama dhigi karto, waxa aad adigu noqon kartana cidina kaama dhibi karto. Reer SSC maanta dowlad federaal iyo dowlad kale toonna waxna ma yeeli karin, waxna kuma soo kordhin karin ilaa iyagu inay wax isyeelaan ama ay wax noqdaan mooyaane. Maantana iyaga ayaa wax noqday, cid wax yeeli kartaana ma jirto. Lacagihii sanadlaha ahaa ee guud ahaan maamul goboleedyada la siin jirana maanta xaqoodii waa kaad indhihiina ku arkaysaan oo banaanka ayuu u yaalaa. Waan hambalyeynayaa maamulka SSC Khaatumo, waxaan si khaasa u hambalyeynayaa wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa shaqada waafiga ah si weyn inay uga soo shaqeysay, waan la socday. Waxaan aad u hambalyeynayaa hogaanka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan aad u hambalyeynayaa guud ahaan maamulka SSC Khaatumo, shacabka reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshii aynu raadinaynay maanta waynu taagnanahay, ama wadadii aynu cagta saarnay, wax kale oo badanna waynoo dhiman yihiin. Waxaan usoo noqonayaa shirkadda Sool Power oo si aan caadi ahayn ummadii reer SSC, khaasatan dadkii reer Laascaanood, ay uga muujinayaan cabasho ba'an oo aan caadi ahayn.
Shirkadda Sool Power ee laydhka, ummaddii qaxday ee islaamka ahayd ee 9-ka bilood hoobiyuhu ku socday heedheen, Ayay horta lacagihii ku soo dalleceen. Xaqna taasi ma aha, iyadoo halkaa hoobiya ka socda oo carruuruhu bacadka yaallaan oo lala qaxay oo magaalada laga qaxay, inay maanta guryaha madoobeeyaan oo yidhaahdaan laydh baanu leenahay, xitaa idinla saayiri mayna, intiiba ay soo dallacaan. Horta taasi xaq maaha. Waxaannu leenahay dib isugu noqdo, culimaad tihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka islaamka aad sidan u gelaysaan iska daaya. Dad baan shaqaysan, dad baan hatiyar ahaa, dad baan waxba haysan, dad baa meheradihii ka madow yihiin oo aad laydharkii ka jarteen. Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganayd, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha. Dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa ka mudaharaadaynaa oo yeeli mayno oo idinka yeeli mayno annagoo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maantana tadaan 9-kii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay soo ay?
Arrintani waa arrin khalad aad iyo aad u weyna, waa khalad aad iyo aad u weyn. 9 bilood magaalo maatideedii la leynayay, barakacday, duntay, dadkii hantidoodii ku waayeen, nafahoodii ku waayeen, qaar ku dhaawacmeen. 9-kaa bilood xataa khasaare qeyb ma galayso. Anigu saan aaminsanahay, khasaare qeyb xitaa ma jirto because of dhibaatada ka dhacday gobolka Sool ee cid walba saameysay, Sool Power laftigeeda saameysay. Sidii Sool Power loogu dhufanayay madfaca, si lamid ah guryihii aad korontada geliseen loola dhacayay madaafiicda, dadka hantidooda ay u burburtay, ay u qaxeen, 9-kaa biloodna bannaanka u yaaleen. Caqliga ma keeni kartaa marka inaad tidhaahdaan 9-kii bilood ee dagaalku idinku socday lacagteedii keena? Korontaba magaaladu ma lahayn 9-kaa bilood intii ugu badnayde. Sidee tihiin dadka? Ma dhiigmiirataa tihiin? Ma magafayaal baa tihiin? Ayadoo weliba dee dad culimo ah haddana laydinku sheegayo. Caqligal maaha inaad tirahdaan 9-kii bilood ee dadku waa maqnaayeen baa korontadii kusoo dalacaynaa, magaaladuna bilaa koronto ahayd. Khasaaruhu weligeedu dhacaa. Doon dhan baa degta, markab dhan baa degoo laga samraa. See wuxu jiraan 9-ka bilood haddii khasaare Sool Power gaadhay? Sool Power laftirkeeda hoobiyaa lala dhacay oo burburtay. Marka sidee dadka masaakiinta ah oon waxba haysaninoo 9-kaa bilood ku jiray dhibaatada ku jiray, sideed dhaqaalo u weydiin kartaan? Sidee bay waxu jiraan? Maxaa qaldan? Hadday wax qaldameen oo systemkiina wax ka khaldameen ama si qaldan dadka qaar wax loo weydiiyey, bulshada hor imaada idinka oo culimo ah. Ummadda ha ceebaynine idinkoo culimo in saasoo dhan laydinga cawda ma aha. Xagee loo irkanaya haddii dadkii culimada ahaa ay saa u dhaqmayaan? Dadka hor imaada oo bulshada ka raaligeliya. Waxan intii dadku soo noqday waaba wax la gartay, laakiinse 9 bilood oo dadku mudaaraad iyo qax ku jira iyo dhibaatiyo dagaal, macquul ma aha dee inaad tirahdaan dhaqaalihii soo bixiya. Marka waxaan rajeynayaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in xal loogu helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.